Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya:
Ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ciddii dowladdii kacaanka wuu arkay inay isku dhaceen, dagaal buu ku qaaday. Hadday Puntland noqoto, xitaa markuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday, Puntland colaad baa ka dhexaysay. Waa ti laga mudaharaadiyey markii uu dhacay Kambaale lagu riday Puntland laga soo dhaweeyey. Jubbaland oo uu ka ururinayo jabhaddii SDM la odhan jiray iyo Axmed Madoobe, shantii sannadood uu joogayba dagaal buu kula jiray. Somaliland waa sanab ka ururinaya qaybo ka midana, shanta sannadoodba dagaal buu kula jiray. Iminkana arrintan inuu yahay mastermindka ka dambeeya macidaan ogeyn baa jirta. Ayaan dhow bajkijigu joogay oo waynu la soconnaay. Farmaajo dhalinyaradii la shaqeynaysa taageersaneed sow daraad Laascaanood kuma arkin iyagoo jooga oo qaar adigu mataqaanid, sow kuwii xafiisyadiisa ka shaqayn jiray waxay qoraan mataqaanid, sida inankii saxaafadda u qaabilsanaa Cabdinuur, sow taageerayaashii uu gobolka ku lahaa, sida ninka la yidhaa maxay macallin buu ahaa baarlamaanka Kenya ah, iyo siduu u hadlay maad maqli. Tiimkiisii oo dhan baa shaqaynaya oo waxaan ka shaqaynaya iyagoo aan fahmaynin fidmadaa ay ka shaqaynayaan caloolyowga aniga ay igu haysay keeni karto inay Soomaaliya, Soomaalida oo dhan ay 100 sannadood dib celiyaan.
Madaxweyne Farmaajo oo dhaqaale iyo hub ku bixinaya dagaalka Laascaanood, Taliye Xijaar iyo Taliye Cabdixamiid oo lagu arkay jiidda hore ee dagaalka Laascaano, gawaarida booliiska Soomaaliya oo loo qeybiyey ciidamada xaqudirarka SSC, Muuse Biixi oo tale ay ku caddaatay iyo Faysal Cali Waraabe oo wadahadal ka dalbaday garaadada Dhulbaante ee ku sugan Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqaale iyo hub ku bixinaya dagaalka Laascaanood, sida wararka ay sheegayaan. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markan garka loo surayaa eedeymo waaweyn oo la xiriira dagaalka Laascaano iyo ku lug lahaanshihiisa kaalinta dagaalkaasi. Inta badan dadka reer Somaliland iyo maamulkoodaba waxay aaminsan yihiin in qadiyadda Sool ay hurinayaan tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Farmaajo, iyagoo markaasi ku sababeynaya in Dhulbahante ay raabtiyaal u yihiin. Xogo hoose oo aan helnay iyo baaritaano dheeraad ah oo aan sameynay ayaa xaqiijinaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli kasta uu taleefanka kula soo xiriiro odayaasha 33da ah ee SSC, kuwaas oo uu ka dalbanayo in dagaalka ay sii wadaan ilaa inta Somaliland ay isaga baxayaan dhulka deegaanka. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in Farmaajo xitaa dhaqaale uu usoo diray odayaasha dhaqanka ee SSC si ay qayb uga qaataan dagaalka lagula jiro SNM ee kusoo duushay dhulka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda dibajoog ah oo kuna sugan dalka Qatar ayay warar kale tibaaxayaan in qeyb uu ka ahaa in ay halkaas tagaan saraakiil ciidan oo isaga xilligiisii si weyn ula soo shaqaysay. Xaaladda ayaa markan faraha kasii baxaysa, waxayna Somaliland marbageed u qabsanaysaa dhaleeceynta dagaalka Laascaano iyo cidda hurinaysa, iyagoo markana luqunta u geliyay Farmaajo in dagaalka Laascaaniya waxa ka socda waxuu ka ogyahay, taasoo dadka qaarkood ay ku micneeyeen inay tahay nafis siyaasadeed oo Somaliland ay ka raadinayso dagaalka Laascaano, iyagoo marba argagixiso, mar Puntland, mar federaalka, marna madaxdii hore ee qaranka ku eedeynaya. Eedaasi ka sokow, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilwareedyo ka agdhow waxa ay noo xaqiijiyeen in tan iyo markii dagaalku bilowday qayb uu ka ahaa siyaasiyiinta sida weyn ula dhacsan in dadka deegaanka xaqooda ay u diriraan, islamarkaana hub, taageero iyo dhaqaalaba uu ku bixinayay Farmaajo, sida ilaha ee nala hadlay ay noo xaqiijiyeen. Inkastoo si shacbaxsan Farmaajo weli uusan u caddaysan mowqifkiisa dagaalka Laascaano, haddana waxay wararku tibaaxayaan in hurinta dagaalkaas uu qayb ka yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tiimka Nabad iyo Nolol ayay Somaliland ku eedeysay in shantii sano ee ugu dambeeyey ay wadeen abaabulka iyo hurgumooyinka dagaal ee Somaliland looga saarayo gobolka Sool, waxayna sheegeen in miro dhalkeedii maanta ay guranayaan, balse ay isdifaacayaan. Xaaladda Laascaano ayaa weji kale gelaysa, waxayna u muuqataa in markan xargaha ay goosanayso wadahadal kasta oo xiisada laaska lagu qaboojin lahaa, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar iyo taliyihii ciidanka badda Cabdixamiid Dirir ayaa lagu arkay jiidda hore ee dagaalka xilli dagaal lagu riiqmay saacadihii ugu dambeeyey uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaano. Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Cabdixamiid ayaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen saraakiil khabiir ciidan ah oo horboodaya dagaalka, maadaama dadka deegaanka SSC ee xaqudirarka ah ay u baahan yihiin mararka qaarkood kaartooyin dagaal iyo hab dagaal oo lagamaarmaan u ah dagaalka inuu guuleysto. Waana sababta keentay ayaa laleeyahay in dagaalka guul weyn ay kasoo hooyaan dadka deegaanka ee SSC. Arrinta ayaa hadda u muuqata in ay markan sii xoogeysanayso eedeynta loo jeedinayo taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar iyo taliyihii hore ee ciidanka badda ee Jenaraal Dirir, oo iyagu lagu eedeynayo in dagaalkaasi qayb ka yihiin. Inkastoo sawirro iyo sidoo kale muuqaallo aan laga haynin, haddana ilo xogogaal ah ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in furimaha hore ee dagaalka Laascaano si weyn loogu arkayey saraakiishaas ayna qayb ka ahaayeen askarta iyo sidoo kale saraakiisha military iyo khabiirada dhanka ciidanka ee horboodaya dadka deegaanka ee SSC. Labadan jenaraal ayaa kasoo jeeda beesha Dhulbaante, waana sababta keentay in dadkooda iyo deegaankooda ay difaacdaan, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Xijaar ayaa isagoo si shaacbaxsan sawirro iyo muuqaallo uga soo duubay magaalada Laascaanood xilli halkaas uu ku sugnaa, waxayna mar kale arrintan u muuqataa in ay caddaynayso in nimankan iyaguba geedfadhi u yihiin dhalinyarada dagaalamaysa ee xaqudirarka ah ee SSC. Dhinaca kale, warar xaqiiqo ah ayaa tilmaamaya in gawaaridii booliiska Soomaaliyeed loo qeybiyey ciidamada xaqudirarka SSC, taasoo mar kale qayb ka ah dagaalka Laascaano lagula jiro. Inkastoo dowladda federaalka ah aysan wax xub iyo gaadiid dagaal aysan ka dejin magaalada Laascaano, haddana waxaa la aaminsan yahay in Jenaraal Xijaar maalmihiisii gabagabada ee xilka taliyaha booliiska Soomaaliya in boqolaal gaadiidka gaashaaman oo booliiska Soomaaliya ku buusan tahay calaamadeeda uu u diray magaalada Laascaano ee gobolka Sool, taasoo qayb ka ah kaalmo iyo saad ciidan oo taliyaha uu iska sii hormariyey ka hor inta uusan tegin magaaladaasi xilka markii uu wareejiyey kadib. Dadka qaarkood ayaa inoo xaqiijiyey in ay arkeen baabuurta ay ku xadhan tahay asaanta iyo sidoo kale magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas oo qayb ka qaadanaysa dagaalada ka soconaya magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Waana sababta Somaliland iyo sidoo kale Muuse Biixi markasta ay uga andacoodaan in dagaalka dowladda federaalka ay qayb ka tahay. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa wadahadal ka dalbaday garaadada Dhulbahante, isagoo sheegay in wixii ee halkaas ka dhacay uu ka xun yahay, haddana bogaadiyey ciidamada soo duulay ee Somaliland, taasoo ku muujinaysa in reer Isaaq meel kasta ay joogaan ay ka mideysan yihiin qadiyadda Laascaano. Faysal Cali Waraabe ayaa garaadada deegaansaday Sool iyo sidoo kale Laascaano ugu baaqay in wadahadal iyo miiska la isugu yimaado si wax walbo ay tabanayaan loo dhammeeyo. Calacalkii ayaa ka dhammaaday Somaliland, tab kasta iyo xeelad kasta ay u adeegsanaysaa si ay u qancin lahayd odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale digniin culus u dirtay maamulka Puntland kadib dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaano. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Puntland ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay halkaasi, kaas oo si gaar ah uga dhacay agagaarka xerada Goojacade ee duleedka magaalada Laascaano. Wasiirka difaaca ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo la hadla warbaahinta ayaa digniintan u diray maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaano, iyagoo garab siinayay kooxaha huwanta, sida hadalka uu dhigay. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxay caalamku wargelisada ay sheegtay in diyaar u tahay xal nabadeed iyo in weli ciidamadeeda ay dhowrayaan xabajoojintii ay kal hore ku dhawaaqeen. Waxay u muuqataa in Somaliland ay markan ku fashilmayso dagaalka Laascaano. Dhowr jeer waxay dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay Somaliland in ay waddo qorshe uu ku ballaarinayo dagaalka Laascaanood, iyada oo sheegtay in ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda. Puntland ayaa dhankeeda iska fogeysay eedeymaha uga imaanaya xukuumadda Somaliland, iyada oo beenisay inay qayb ka tahay dagaalka magaalada Laascaano ka socda muddada ka badan halka bil ee u dhexeeya SSC iyo SNM. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sool. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.